Guud ee xisbiga mucaaridka UCID, Ibraahim Cabdi Xuseen, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbigaasi, ayaa ka hadlay dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolkaasi Sool oo habeennimadii xalay lagu dilay magaaladaasi.
Aan halkan tacsi u diraynaa guddoomiyihii gobolka Sool, oonu ka tacsideynayno ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga UCIDba. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Runtii shaksi fiican buu ahaa oo mabda' leh. Markii horena xildhibaan buu ahaa ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood 7 sano. Markii dambena wuu is sharaxay oo wax yar buu ku dhacay xisbiga UCID baanu intaasoo dhan ka tirsanaa. Waxaan leenahay dilalka noocaas oo kale ee inagu soo noqnoqonaya aad baanu cambaaraynaynaa. Waa dilal foolxun, qarankana kuma fiicna, cid ay u fiican tahayna ma jirto. Geeridu waa xaq, laakiin dee dilka qorshaysane noocan oo kale ah ee inagu soo noqnoqonaya waa in wax laga qabto, waananu cambaaraynana.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay xadhigga mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka iyo saxufiyiin ku xidhan jeelka Madheera, isagoona sidoo kale ka hadlay guddiga doorashooyinka la horkeenay golaha wakiilada. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu si deg dega ugu soo magacaabo xubnihii la celiyey.
Waxaanu tagnay oon soo booqannay maxaabiistii nimankii la xidhxidhay maalintii dhaweydee ra'yigooga ay muujinayeen. Waxa horta marka horeba isweydiin leh nin muwaadin ah oo dalka iyo dadkiiyo cidda joogtaba xaq ku leh in si sharci darro ah inta loo afduubo, weliba isagoon xukunayn, la geeyo Madheero. Arrintaasi aad baan uga yaabnay. Waxaa Madheere la geyn karaa haddii maxaabiis dagaal lagu qabta iyo dee nin xukuman, laakiin nin aan xukunayn oo kiisba aan lagu soo oogin oo meel laga qafaashay oo isku dhex jiro, dee dad meesha laga ururiye ina lagu Madheero lagu tuuro waa arrin foolxun oo waa cabaaraynaynaa. Marka hore taaba waan marka hore ka yaabay. Mid kale culays kalaa saaran nimanka oo kasii daranba, iyagoo Madheere la geeyey oo ay qalad tahayna Madheere la geeyo, ayaa haddana waxaa la sameeyey culays waxa la saaray ah inaan cidbaba soo booqanba oo waxbaba loo geyn karinba. Haddii loo geeyana dhib badan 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 lala marayo oo laga mutaysanayo. Waxaa la marayaa maxkamadda, haddana asluubta, haddana sagaal baadhiso niman culays. Taana iyadana waanu ku soo aragnay nimankaasi meeshaa ku xidhan. Komishinkii hore la kala diray inkastoo qalad bahayd, afar baa baarlamaankii ay shalay talo soo gudbiyeen. Komishinkii dambaa saddexna waa celiyeen. Waa waajibaad iyaga saaran qof wal oo ka tirsan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uulo. Waxa saaran waajibaad baa saaran iyo mas-uuliyad. Madaxweynaha kow ka ah mas-uuliyaddu saaran tahay. Afarta la sii daayay sidii kuwii horeba loo dhaarin jiray, madaxweynuhu deg deg ugu dhaarin jiray, hawshoodii ha bilowdaane hadda deg deg ha u dhaariya iyagana. Ileen waa kuwii komishinkii ururadaba uu dhaariyey iyagoo sad afar ah. Kuwan kale kolkii kale kasii horreysay riya raacna waa tii afarta la dhaariyey. Iminkana ha la dhaariyo, shaqadoodii kuwa ha bilowdaan, kuwan kalena kuwo cusub ha soo magacaabo, deg deg ha loogu soo celiyo insha Allahu tacala. Intaasna waa fariin aan madaxweynaha u gudbinayno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.